Waxaan kuu sheegayaa calaamado dhowra oo lagu yaqaano carruurta yaryar inay xanuun maskaxeed leeyihiin, inuu xaalad nafsiya ilmaha uu ku sugan yahay, inaanu ku sugnayn. So qodobkaas muhiim maaha? Waa calaamado dhowr ah oo ku tusinaya ilmahaasi inuu leeyahay xaalad nafsiya, xanuun maskaxeed inuu leeyahay. Marka way ku tusayaan. Ma aha macnaheedu hal calaamado ka mid ah haddaad ku aragtay inuu xaalad nafsiya leeyahay, laakiin waa tilmaan, waxbay kuu sheegaysaa. Haddii aad dhowr ku aragtana inaad dhakhtar geysaabuu u baahanayaaba. Soo sax maaha? Qodobka ugu horreeya waa maxay? Ilmaha oo dabeecadihiisu ay isbedelaan. Hal mar baad aragtay ilmaha yaraa ee carruurta iyo dadka dhex geli jira oo dadka ka dhex baxayba, fasalka gaar u fadhiisanaya, ciyaalkii ay walaala ahayn aan dhex gelaynin, meel gaara fadhiistay. Waa sifo, soo maaha? Waxaad aragtay mar qura ilmaha yaraa iska caadiga ahaayo mar qura bilaabmay xaasidnimo iyo cidwaannimo, carruurta ka yararee dilaya, oo haddii khalad yar laga galo si xun u aargoosanaya. Ee khaladka inaad ka aargoosatay, inaad si xun u aargoosata oo kala laba, soo maaha? Dhirbaaxaa lagaa jira, dhirbaaxaad ku celisay, haddaad feer u raacisa ka waran? Waa ka badbadin weeye. Ilmihii yaraaba uu jixaasayba. Arrinka saddexaad waa maxay? Habdhaqankiisa la xidhiidha been. Been buu kuu sheegaya mar walba. Saaka qur-aankii baan ka baxay. Kan kale, carruurta qaarkood si waalidkood ay u ammaanaan maalin maalmaha ka mid a been bay sheegaan. Wuxuu odhanayaa maanta qur-aankii intaan xidhiidhiyey baa ardayda iyo macallinkii oo dhan sacab iyo tumay. Hadda cid u tuntay ma jirta, waa la garaacay. Laakiin muxuu doonayaa? Inuu helo daryeel inuu raabuu doonayaa, waxoogay la idhaahdo maasha Allah, oo dee bal inuu in yaro dhoolla caddayna. Weligaa oo kuma argaad oo dhoolla caddaynayaba dhiikaruun baad ku eegi jirtay, weligaa abaalmarin maad sin ilmahaaga. Markaa wuxuu beentan wuxuu u samaynayaa si wax u helo, soo maa? Ama waxbuu xadayaaba, buugaagtii dadka kale wuu xadayaa, lacagtii inaad meel dhigta wuu xadaya, wax walba wuu xadaya. Qodobkaas waa maxay? Waa isbeddel ku yimaada habdhaqankiisa, soo maaha? Qodobka labaad waa khalkhal ku yimaada waxa weeye dareemadiisa. Khalkhal ku yimaada dareemadiisa waa qodobka labaad. Ilmihii waxaad ku aragtay oo cabsi saa'ida ku sugan, mar walba baqaya, macallinkii baa dilaya, buuggii baa luminaya, casharka waa ilaawaya, isagoo qur-aanka akhrinaya maanta waa inay ilaawaan ka baqaya. Ilmihii iyo murugo, mar walba murugaysanu fakeraya, mar walba maqan, mararka qaarkoodna isku ooya, khalad yar haddii laga galo oohin qabsanaya. Muuqaal maraan Facebookayga soo dhigaan kaga hadlaya dumarka qaarkood, ragga qaar, dabeecadaha qaarkood lala noolo oohin iyo muuqaalada ugu daawashada badan loo ka mid noqon. Sababtuna wax kale maaha, waxana wax jira ah, soo maaha? Sida oohintaasi ay saamaynta u leedahay, ilmuhuna saasoo kale noqonaya. Marka aan hooyo u naxariisanaysa aanu haysan, aabbo u naxariisanaya aanu haysan, macallin naxariisi ku jirta aanu haysanin, muxuu samaynaya ilmaha inuu ooyaya? Ma sheegan karaya waxa lagu sameeyey. Isagoo laga qaldan yahay buu isagu waxa weeye ka ooyaya uu yahay, ma sheegan karaya arrimihiisa. Xataa mararka qaarkood ma garanaysa sababtaa sabab ooyayaba. Hadduu isdhaahdo wax sheegana, ilmadaa ka horeysaba. Arrinka kale ee dareemada la xidhiidha waa maxay saddexaad? Taqalubaad masaaji iyo xaadda. Waa in dareemadiisu ay isu bedbedelayaan si yaroo fudud. Uu cadhaysan yahay, uu faraxsan yahay, haddeer isagoo faraxsan baad ka tagtay, isagoo cadhaysan baad u imanaysaa, uu diiqadaysan yahay, fartaa gaadhaysa. Waa calaamadda labaad, soo maaha? Okay, calaamadda saddexaad ee xaalad nafsiga tusinaysaa waa mushkilaad xagga hurdada iyo cuntada la xidhiidha. Ilmihii yaraa aan seexanayninba habeenkii, qofka ugu dambeeya ee soo jeeda weeyaan, subaxiina qofka ugu horeeya horkaca weeye. Ama ka soo horjeedka, hurdadiisa aad u fara badan, habeenkii cishaayigu seexanaya, subaxiina dirqi baa lagu toosinaya. Ama teed xumo, midh ma cunaaya. Ama ka soo horjeedka, muxuu yeelanayaa? Cunto aad u fara, wax walba uu cunaya, haddana weli waa gaajaysan yahay. Soo wad bule digsiga maan kaa kaca ahaa. Waa ilmo yar wuxuu bilaabay tabawul laa iraadi. Waa ilmo yar berigii hore iskumuu kaaji jirin, iminka laakiin kaadi buu bilaabay. Hooyadaad weydiinaysaa, waxaad leedahay goormaa kaadi ugu dambeysay? 3 sano markuu soo gaadhay ilmahii kaadida u joojiyey. Iminka waa imse jir? Waa 7 sano jiraa. Goormuu bilaabay? Sanad ka hor buu kaadida dib u bilaabay. Xaalad nafsiyaa jirta, weliba waa xaalad culus, maaha xaalad sahlan maaha. Soo sax maaha qodobkaasi? Qodob saddexaad. Qodobka afraad, isbeddel iyo dib u noqosho ku yimaada ilmaha waxbarashadiisa. Berigii hore waxbarashadu ku wanaagsanaa, imika waxbarashadiiba ku xun yahay. Fasalka xagga hore ka fadhiisan jira, xagga dambe imika fadhiisanaya. Maadooyinka wankuu geli jiray, imika waa ka ugu dambeeya, ama dirqi buu ku baasaya, 55, 40 buu keenaya.
Waxbarashada aad buu u xiisayn jiray berigii hore, imka wax xiisaa uma hayo. Maalin kasta dhengad baa lagu kicinaya. Haddii loo soo diro camal, muxuu ahaa, camalulmanzil, shaqo guri haddii loo diro, exercise loo dirana, ma qabanayo. Habeen oo dhan hooyadu waa istawar, Qur-aanka akhri, waryaa wadna taasaa ay caddaatay kule. Taas waa halkee? Halkaa maxaa ku jira? Idinkaa garanaya, soo maa? Waay, ilmihii waxaa kaa xumaanaya tarkiiska. Tarkiisku waa maxay? Safxad Qur'aanu maantaba akrinaya, ma qaybi karayaba. Marmaad 2 saacadood baa akhriyayn. Haa, imse jeer buga akhriday? 30 jeer baan akhriyay. Bal akhri kelmadda ugu horeysa, kelmad labaad ma raacin karayo. Tarkiiskii baa ka lumaya, soo sax maaha? Calaamadahaas waa calaamado dhowrkaa qodobay tilmaamaya waxbarashadiisa inay ku timi maxay? Gaabis. Arrinka shanaad, ilmihii wuxuu la imanayaa calaamado jidhka ah oo aan laakiin shaybaar kasta oo laga qaado aan laga helin waxba. Wuxuu ku leeyahay madaxaa xanuunaya, calooshaa xanuunaysa, waan daalanahay, qoortaa xanuunaya. Dhakhtar kasta waad geynaysaa, waxba ma hayaan. Aslanna calaamadaas waa calaamad si guud u tusinaysa xanuun maskaxeed ama xanuun nafsi inuu jiro. Hooyooyinkaanu ku badan yahay weliba calaamadaas. Hooyo kasta waxay ka cabanaysaa meelun. Markaa taa madax ma kaxoona, alla maanaa kaba qoorta ka waran, qoorta iyo dhabarka iyo intaa kala goys intuba wareeg way go'an yihiin bay ku leeyihin. Wareegga ma garanaysaa? Wareegga ma garanaysaa? Ma garanayaan, u sheegi maaye. Hooyada waxaad leedahay hurdadaada ka waran? Hurdadeedu way xun tahay, habeenkii in yar baa seexanayaa, saddexda habeenimo way iga dhammaataaba hurdadu, salaatuleyl baa isaga soo kaca. Mararka qaarkoodna habeen oo dhan waa hurdayaa, subaxii waxaa soo kacaya anigoo daalan oo aad moodday in laygu tumanaya xalay oo dhan. Ka kula jiifaad ka shakiyaysa, war maad igu istaagtaa xalay? Dhakhtar kasta hooyadaasi way tagtay, shaybaadh kasta waa laga qaaday, dhakhtar kasta muxuu ka odhanayaa? Waxba kuma hayaan, ama in yaroo gaastariya iyo in yaroo tayfooda iyo in yaroo calool istaaga iyo wax noocaasaad leedahay, biyo badan cab, kiniinkaa qaado, wakaas waxba iska bedel maayaan. Arrinka lixaada carruurta lagu yaqaanaa waa maxay? Cilaaqaadkii, xidhiirkii bulshada la lahaayeen baa isbedel ku imanaya. Saaxiib ma samayn kasan karaya ilmahaas. Fasalka dhan waxaan siyaa saaxiib ka timi, cidba buu ku leeyahay, kursigaasaan fadhiista wanaa cidbaa saaxiibku muxuu ahaa? Kuwaasi markay la waaweynaadaan ha dhowto xaalada ilo xaalaad nafsiye. Inan weyn baad arkaysaa 22 jir, 23 jir, saaxiib ma leeda? May, dumar kale lama saaxiibo. U saaxiibba ma lihid, ma lihiba. Ma jiraan qaar odhanaya dumarka lama saaxiibo? Dee idinkii baa isu cadowa, ma goorma heshiinaysaan? Ya marar badan baa waxa laga odhanayaa dhakhtarad, gabadh dhakhtarada maxaa loo helo? Maadaa uga tegayaba? Inta diintu biyo dhigtuun baa u tegaysa, soo maaha? Inta kale nin imika nimanka cilaajileyda, gabadh cilaajada horta ma jirtaa? Mid baa jirtaa laygu yidhi halkaa Jijiyeer joogtaa, taasaan ogay. Mid kale, qaar kale may jiraan? Inta kale waa rag weeye. Waxaa loo waaya gabadh indhaha u xidhataa? De waxay ogtahay inaan cidi u soo gelaynin, soo maaha? Waay, okay, ilmahaas waa maxay baan nidhi? Weli ilmihii yaraa baan ku dhex jirnaaye. Saaxiib inuu samaystaa waa ku adagtay. Mar walba ilmahaas wuxuu ka soo horjeedaa waxbarashada, uu madax adag yahay, ama wuxuu ku xadgudbayaa dadka kale, dadka kale u eedaynayaa, khaladaadka uu isagu leeyahayna cid kaluu saaraya. Xaaladaha nafsiga dadka la nool calaamadaha ugu waaweyna lagu garto waxaa ka mid a khaladka ay leeyihiin ma qaadan karaan. Hooyadaas hadday xaalad nafsiga la nooshahay, eedda oo dhan ninkay saaraysa, isagaana dayacay, isaga dee isaguma hurdadaadu mas-uul ka yahay, ma iska seexatid. Ilmaha yari khaladka oo dhan waalidkii buu saarayaa, dadka kaleu saarayaa, ma qaadan karaya. Maxay? Khaladkiis ma qaadan karaya. Mar walba ilmahaas wuxuu u baahan yahay cid inuu ku tiirsanaado, alictimaad azaa'id cala alkibaar waka wa rabtu listiqlaaliya. Gaar isuma taagi karayo. Hadduu bannaanka u baxay, ha lay raaco, alaabta ha lay dooro, ha dhowto qofkan uu la weynaanaya. Soo sax maa intaasi? Waaye, arrinka toddobaad, calaamadda toddobaad waa dhaqamo khatar ku ah naftiisa inaad ilmihii yaraa ku aragto.
Tusaale ahaan, waxaad aragtay ilmi yaraa ee naftiisa dhibaataynaya. Caruurta qaarkood markay cadhoodaan gidaarkay madaxa la dhacaan, qaar gacmahay qanqaninaan, farahooday qanqaniinaan, ama qaarkood waxay ka sheekeeyaanba geeridaba, wallaahi inaan iska dhiman doono, wallaahi bilaahi inaan nafta tolka, ama dad kale ugu hanjabayaaba inuu dilayaba, wallaahi kaa inaan ka dhameeyaan ka baqaya, gaas iyo dab qabadsiiyo. Oo waa ka waalidkaasi nooga sheekeynayay, naf dhan buu aakhira u diraya. Dhaqamo waxaa lagu arkayaa jinsiya oo goor hore ilmahani ka soo baxaya. Qodobkaa waqti badan sii gelin maayo. Ilmaha dhaqamada kale lagu arkay waxaa ka mid ah huruub mutakarir min albeyt. Mar walba gurigu ka cararaya, guriga ma joogi karaya ilmahaas, madrasad ma aadayo, guriga ku sugnaan maayo. Sidaa markuu iskuulka uga yimaado, uu buugaagta uu sidaa u dhigo oo halkaa ku tuuro, albaabku ka boodaya. Waar soo joog, waar kaalayna soo waaryaa. Hooyadii halkaasaa caddaanaysa, halkii baa caddaanaysa. Madrasadda iyo waxbarashada ku hakan maayo. Madila fahantay? Waxaa soo calaamadaa waxaa maalin walba waad aragtaan, soo maaha? Miya marna kugu soo dhacday waa xaalado nafsiya? Waxaas leedahay waa siyeelyeel, soo maaha? Ya, ama waxaa laga yaaba inaad xadhig soo iibsatayba, aas leed lugaha ka xidhka yar kibir buu wadaay. Okay.
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Badbaado ee daweynta xanuunada maanka, kuwa nafsaaniga iyo neerfaha waxaa ka howlgelaya oo kugu diyaara Doctor Mascuud Dadaal. Waa dhakhtar ku xeel dheer daweynta xanuunada nafsaaniga sida walwalka iyo walbahaarka, cabsida, waswaaska iyo shakiga, niyadjabka, hurdaxumada iyo hadarka, isku buuqa iyo isla hadalka, suuxdinta, madax xanuunka iyo dhafarka, xanuunada daraagisku keeno iyo xanuunada dhimirka ee ku dhaca maskaxda.